Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada kanaalkeena Cadaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin yaab leh oo la xiriira duulimaadyada diyaaradaha, waxyaabaha ay diyaaraduhu kaa qariyeen iyo siraha rakaabka badankood aan la ogeyn. Laga bilaabo sababta cunnada diyaaradaha ay u dhadhan xun tahay, ilaa sida aad u dooran karto kursiga ugu badbaadsan. Waxaan daaha ka rogi doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo kaa caawin kara inaad safar wacan oo ammaan ah yeelato. Maxaad ka ogtahay in hawada gudaha diyaaradda ay aad u qallalan tahay oo ay saameyn ku yeelan karto dareenkaaga dhadhanka? Mise weligaa ma isweydiisay sababta ay diyaaradaha u madoobaan marka ay shil ku dhacaan? Waa arrin dad badani aysan ogeyn. Intaa waxaa dheer, waxaan kuu sheegi doonaa talooyin muhiim ah oo kaa caawin kara badbaadadaada diyaaradda haddii ay wax kaa qaldamaan duulimaadkaaga. Diyaar ma u tahay inaad ogaato siraha duulimaadyada? Aan bilowno. Sidoo kale ogsoonow, waxaan u bilaabaynaa qayb qayb ama qaab lambaro lambaro ah. Nambarka koowaad, diyaargarowga fuulitaanka diyaaradda. Fuulitaanka diyaaradaha waa mid ka mid ah waqtiyada ugu walaaca badan safarka. Marka aad ka gudubto amniga garoonka oo aad tagto iridda diyaaraddu ka baxayso, waxaad arkaysaa saf dheer oo rakaab ah oo sugaya inay galaan. Laakiin waxaa dadka badani aysan ogeyn waa inaysan jirin sabab dhab ah oo degdeg loogu galo safka. Sababtu waa in inta badan diyaaraduhu ay horay kuugu xushay kursi gaar ah rakaab kasta. Nambarka labaad, siraha tigidhka duulimaadka. Mar walba fiiri tigidhkaaga, xarfaha iyo lambarada ka muuqda tigidhka. Waxay la socdaan macluumaadkaaga gaarka ah sida taariikhda dhalashada iyo xitaa faahfaahinta xiriirkaaga. Haddii aad aragto lambar sir ah oo ah SSS, taasi waxay ka dhigan tahay in lagu xushay baaris dheeraad ah. Haddii aad tigidhkaaga ku soo iibsatay lacag caddaan ah ama aad iibsatay safar hal dhinac ah, waxaa laga yaabaa in laguu arko qof laga shakiyo. Nambarka saddexaad, duuliyayaasha looguma oggola inay isla qadeeyaan cuntada hal waqti. Si looga fogaado halis ah in labada duuliye ay hal mar cunto sumaysan cunaan. Shirkadaha diyaaradaha intooda badan waxay xeerinayaan in duuliyayaasha aysan si isku mid ah aysan u cunin cunnada. Mid walba wuxuu helaa cunto ka duwan midka kale, si haddii mid waxyeello ka soo gaarto cuntada, midka kale uu diyaaradda u wadi karo. Nambarka afraad, duuliyayaashu waxay leeyihiin qorshayaal sir ah oo badbaado. Haddii ay dhacdo in duuliyayaashu ama shaqaaluhu dareemaan khatar gudaha diyaaradda, sida afduub ama dagaal, waxaa jira habab qarsoon oo ay la xiriiri karaan maamulka garoomada iyagoon dadka kale ogeysiin. Tusaale ahaan, waxaa jira codad qarsoon ama erayo calaamad u ah halis kasta oo ay isticmaalaan. Nambarka shanaad, saacadaha badankood diyaaraduhu waxay u duulaan si toos ah, laakiin maaha xariiq toosan. Haddii aad eegto khariidadaha duulimaadyada, waxaad arkaysaa in diyaaradaha badanaa ay u duulaan qaab leexleexad ah, gaar ahaan safarada dhaadheer. Sababta ayaa ah in dhulku uu yahay mid wareegsan, markaa dariiqa ugu gaaban badanaa wuxuu noqdaa mid u janjeera xagga cirifka sare ee dunida. Nambarka lixaad, diyaaraduhu waxay ku duuli karaan hal matoor xitaa haddii midkood shaqayn waayo. Sharciga duulimaadyada caalamiga ah wuxuu dhigayaa in diyaaradaha rakaabka badankood ay awoodaan inay sii socdaan xitaa haddii mid ka mid ah matooradu shaqayn waayo. Diyaaradaha casriga ah sida Boeing 787 iyo Airbus A350 waxaa loogu talagalay inay ku duuli karaan hal matoor inta ay helayaan meel ay si ammaan ah ugu degaan. Nambarka toddobaad, diyaaraduhu waxay yeelan karaan rakaab aan is arag. Waxaa suuragal ah in qaar ka mid ah rakaabka diyaaradaha aysan is arkin, sababtoo ah qaar ka mid ah diyaaraduhu waxay leeyihiin qolal gaar ah oo VIP ah, halkaas oo ay dadku u safri karaan iyagoo aan la arkin rakaabka kale. Tani waxay inta badan ka dhacdaa diyaaradaha ganacsiga sare, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin shirkadaha waaweyn iyo madaxda caalamka. Nambarka siddeedaad, waxyaalaha qarsoon ee rakaabka lagu baaro ka hor inta aanay fuulin. Waxaa jira xeerar adag oo sugaya amniga garoomada, waxaana la isticmaalaa qalabyo awood u leh inay arkaan walxaha ay dadku wataan xitaa haddii ay si fiican u qarsadeen. Tusaale ahaan, iskaanaryada casriga ah waxay ogaan karaan waxyaabo yaryar oo qarsoon si looga hortago khatar kasta.
Nambarka sagaalaad, diyaaradaha qaarkood waxay haystaan qalab sir ah oo looga badbaado falalka argagixisada. Diyaaradaha waxaa lagu xoojiyey nidaamyo sir ah oo ka hortaga in duuliyeyaasha lagu qasbo inay jihada beddelaan. Tusaale ahaan, diyaaradaha qaarkood waxay leeyihiin nidaamyo sir ah oo xakameynaya furitaanka albaabka qolka duuliyeyaasha, iyadoo aan suuragal ahayn in xoog lagu galo. Nambarka 10aad, diyaaraduhu waxay isticmaalaan nidaamyo dabdamis ah oo gaar ah. Haddii dab ka dhaco gudaha diyaaradda, ma isticmaali karaan biyaha sida dabdamisyada caadiga ah. Dhanka kale, diyaaradaha waxaa lagu qalabeeyaa gaas gaar ah oo loo yaqaan halon, kaasoo si degdeg ah u damiya dabka iyadoon waxyeelo gaarsiin nidaamyada korontada ama matoorada diyaaradaha. Nambarka 11aad, nalalka diyaaradaha waxaa loo damiyaa sabab ammaan ah. Markaad diyaaradaha raacayso, waxaad ogaan doontaa in nalalka la damiyo marka diyaaraddu soo degayso. Tani looguma sameeyo kayd koronto, balse waa sabab ammaan ah. Haddii wax dhacaan, indhaha rakaabka waa in ay la qabsadaan mugdiga si ay si sahlan ugu arkaan dariiqyada baxsashada. Nambarka 12aad, shaqaalaha diyaaradda waxay leeyihiin goobo gaar ah oo hurdo ah. Shaqaalaha diyaaradda, gaar ahaan duuliyeyaasha iyo shaqaalaha adeegga, waxay leeyihiin qolal qarsoon oo ay seexdaan ama ku nastaan inta ay diyaaradda hawada ku jirto. Qolalkan oo badanaa ku yaalla qaybaha sare ama gadaasha diyaaradda looma oggola rakaabka caadiga ah inay galaan. Nambarka 13aad, kursiga ugu ammaanka badan diyaaradda. Daraasad ay samaysay Time Magazine waxay ogaatay in rakaabka fadhiya gadaasha diyaaradda ay haystaan 68% fursad badbaado, kuwa kor fadhiyana ay haystaan 62% fursad, kuwa dhexda fadhiyana ay haystaan 61%. Kursiga ugu badbaadsan waa kursiga dhexda ee gadaasha, kaasoo fursaddiisa badbaado ay gaarayso 72%. Daawade, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale saaxiib, haddii aadan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir.